Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu ka hadlaynaa caruurta aada u xanaaqsan. Xanaaqooduna markasta waxaad moodaa inuu yahay tareen ama dab. Bacdeen indhahoodu waa dab, bacdeen naqaska xoog bu isu turaya. Markaasoo kale waa inaad waxyaabo badan ogaatid, aad isqabatid. Xanaaqooda ha eegin, laakiin xanaaqa waxaa ka dambeeya eeg. Awalan, caruurta noocaas oo kale ah waa caruur caqli leh, karti leh, kalsooni leh. Waxay ku xanaaqayaan heerdhe markay sheekadu u suurto geli weydo siday ayagu doonayaan, fa way xanaaqayaan. Dadku markay weynaadaan dhaqanka way bedelaan, si kale ula dhaqmaan, laakiin caruurtu dareen iyo action iyo naqaskooda iyo wejigooda iyo jirkoodii kugu tusayaan inay ficlan ay taagan yihiin, khalaas ay taagan yihiin. Fa adigu heerdhe sidaa ula dhaqantaa. Xataa ma xanaaqaan keliya, yacni xataa meelkii kula fadhiyaan way ku daawanayaan, aday ku daawanayaan, adiguna waad yaaban tahay, waxaad leedahay talow maxaa imka ku dhacay? Ya so waxa fiican xalku waxa weeyaan inta badan inaad caruurtaada aad fahantid, hooyanimadaada soo saar, ha soo saarin qofkii canaanayay, qofkii qaylinayay. Booliis ma tihid, ma tihidna qaadi ma tihid, you're not a judge. Waxaa tahay mom, hooyo wax rabeynaysa. Waa inaad fahantid inuu isagu karti leeyahay, waxyaabaa jirta uu si khaldan u fahmay, waa inaad ka dhaadhicisid, laana uu yaryahay, isaga waxba garamaayo, adigaa wax og. So waa inaad awalan, caruurta waa laba nooc. Dad baa caruur baa qaar baa jecelna loo yimaado ay ku dhunkadaan, qaarna waxay jecel yihiin qolka kula fadhiyaan, ay kaa fogaadaan, laakiin ay ku daawanayaan. Markaasoo kale waa inaad ku tiraa haadhe, waan ku jecel yahay, raalli baan kaa yahay, waxbaan doonay inaan ku fahansiiyo. Iska sheekee isagoo qolka kula jooga, weli xarakaadkiisa iyo actionkiisa lama garatay ayaad u sheekeynaysaa. Adkana waan ku jecel yahay, waa fiican tahay. Waa inaad dareensiisid inaad dhaqankiisa iyo wuxuu ka xanaaqsan yahay aad ogolaatay, ma garatay, oo doonaysid inaad waxyaabo aad fahansiisid, ya ood ku tiraahdid waxaad fahantay waa qalad, ama adigu sidaad u fahantay anuna aan kuu sheego. 10 waxay kugu qaadanaysaa malaha 15 mirir, 10 iyo 15 mirir meelahaas bay kugu qaadanaysaa ilaa markuu qaboobayo. Dabeetana dhunko, ha kuu soo dhawaado, jacaylsii oo fahansii waxaa maskaxdiisa ku jira aanay run ahayn, uu laga yaabo isagoo uu degdegay, uu aanu dulqaad u lahayn waxaasoo dhan. Laakiin waxay ku xidhantay hooyadii aabaha caqilkooda iyo fikirkooda iyo kartidooda iyo carruurta si u fahmaan. Carruurta ha u eegina siday yihiin dad waaweyn. Waa inaad garatid inta badan carruurtu ma garanayaan dareenka sida loo fasiro, ma garanayo dhaqanka saxda dareenka loola dhaqmo, iyo marka wax isbedeshana waa ina hooyadii.